جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به فيض الرضا وسحائب الغفران. نعم الجليس مدى حياتك مصحف يجلو هموم النفس والوجدان، فيه الهداية والسعادة والرضا، وهو الدليل لجنة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحديث الأول، xadiidka ugu horeeya ee kitaabka lagu bilaabay waa xadiidka aad wada garanaysaane macruufka in badanna aad maqasheen. Can Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, wa fii riwaayatin ina afdalakum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Xadiidkaas in badan baad maqasheen. Nebiga sal allahu alay wasalam, Cuthmaan bin Cafaan amiiru lmu'miniin baa xadiidka warinaya. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh: khayrukum, ka idinku khayrka badan ee idinku wanaagsan, waa man tacallama alqur'aana, qofka qur'aanka barta, wa callamahu, dadkana sii bara. Waa markhaati kac cad oo liahli alqur'aan. Nebigu sal allahu alay wasalam uga markhaati kacay ahlulqur'aanka inay helayaan khayriyadda intaa la eg, oo ah qofka ugu khayrka badan ummaddan ee ugu wanaagsan waa qofka qur'aanka barta dadkana sii bara. Ummadda qofka ugu khayrka badan ee ugu wanaagsan muxuu ku tilmaamay nebigu sal alla alay wasalam? Qofka qur'aanka xifdisan ee ilaalinaya ee si fiican u akhrinaya ee dadkana sii gaadhsiinaya, dadkana sii baraya. Nin la odhan jiray taabici ahaa, Cabdiraxmaan Asulami, saxaabadii qayb ka mid ahaana soo gaadhay, ayaa waxa uu leeyahay wuxuu barayay dadka qur'aanka wakhti aad u dheer. Waxay leeyihiin Cuthmaan binu Cafaan wakhtigiisii laga soo bilaabo ilaa wakhtigii Xajaaj ibnu Yuusuf, oo wakhti dheer ay u dhexaysay labadooda, macallin buu ahaa ninkaas. Taqriiban waxay ku tilmaamaan culimmada qaybo ka mida 80 sano inay ahayd ayuu u fadhiyey, ayuu macallin ahaa dadka qur'aanka barayay. Mar kasta wuxuu leeyahay oon is idhaahdo, alla ilaahi waad gabowdaye iska naso oo macnaha iska jooji, waxaa i hor imanaya oo aan xasuusanayaa buuri xadiidkan: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Markaasaan waxaan kusii dhiiranayaa inaan sii wado bariddii qur'aanka dadka aan barayay. Bal u fiirso, 80 sano iyo ka badan buu u fadhiyey oo uu dad wax barayay. Muxuu fahmay? Xadiidkaa nebiga sal alla alay slam buu si fiican u fahmay. Qofka ugu wanaagsan waa qofka dadka qur'aanka bara, isaguna qur'aanka barta. Ayib, qofka qur'aanka baranaya waxaa looga baahan yahay dulqaad inuu muujiyo, intay doontaba ha ku qaadatee in uu sabro si uu ku baran lahaa kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qofka macallinka ah ee dadka qur'aanka barayna sidaasoo kale waxaa laga rabaa in uu u sabro isagu tacabka iyo dhibka ka soo gaadhaya Bariddaa dadka uu barayo inuu u dulqaato oo u sabraa laga rabo si uu u helo khayriyaddan nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh inoo tilmaamayo: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Xadiidka waxaa ku cad waynu ka faa'iidaysanaynaa fadlu xaamili alqur'aan wa mucallimih. Xaamilulqur'aanka fadliga uu leeyahay ee la siiyey iyo qofka macallinka ah ee qur'aanka dhigaya fadliga ay leeyihiin baa nebigu sal allahu alay wasalam xadiidkaas inoogu tilmaamaya. Ayib, alxadiidu athaani, xadiidka labaad waanu iska dedejinaynaa. Can Anas bni Malik radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina lilahi ahliina min annaas. Qaluu ya rasuula Allahi man hum? Qaala hum ahlu lqur'aani ahlu llahi wa khaasatuh. Anas bn Malik radi allahu canhu, saxaabigaas wuxuu leeyahay rasuulka ilaahi sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, ilaahay waxaa u sugnaaday ahliina ehelo oo min annaasi dadka ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay u sugnaaday ehel, ehelo ilaahay leeyahay, eheladaasoo dadka ka mid ah. Markaasay saxaabadu weydiiyeen oo waa yaabeen. Qaaluu yaa rasuula Allahi man hum? Rasuulka ilaahayow, waa kuwama ehelka ilaahay? Waa mansilo aada u sarraysa, soo maa? Ehelka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheeganayo oo ilaahay uu leeyahay dadka waxaan ku leeyahay ehel iyo qaraabo iyo dad, dadkaasi waa kuwama? Qaala sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: hum ahlu lqur'aan, dadka iyagaa waa ahlulqur'aanka. Ahlullaahi, ilaahay ehelkiisii weeye, wa khaasatuhu, iyo dadkii ilaahay gaarka u ahaa. Soo ma jeedi? Ehelkii ilaahay weeye iyo dadkii gaarka u ahaa ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa khawaas wey, ilaahay bay gaar u yihiin, ilaahay baa doortay oo ehel u yihiin. Jayid, sidee buu qofku ku noqon karaa ehlulqur'aan? Ilaan waxaynu nidhi ilaahay ehel buu leeyahay, ehelkii ilaahay waa ehlulqur'aanka. Ehlulqur'aan sidee buu qofku ku noqon karaa marka? Waa su'aal isweydiin mudan. Shan arrimood qofka haddii laga helo ehlulqur'aan weeye. Kow, alikhaaru min tilaawatihi, inuu qofka badiyo akhrinta qur'aanka, mar walba qur'aanka uu akhriyo, ku celceliyo, qiraa'adiisa uu badiyo, waa qodobka koobaad. Labo, badlu ljuhdi fii xifdihi, inuu dadaal ku bixiyo suu qur'aanka ku xifdiyi lahaa. Yacni qur'aanka waa akhrinaa, akhrin keliya ma ahee waa inaad isku daydaa qur'aanka wax ka mida inaad xifdido, qur'aanka qaybo ka mida inaad xifdido waa inaad ku dadaashaa. Dadaal bay u baahanta, dadaalkeeda waa inaad gashaa. Marka qodobka labaad waa maxay? In qofku dadaal uu ku bixiyo qur'aanka xifdintiisa. Cala alaqal qofku xataa qur'aanka qeybta hoose ee qur'aanka lagu tukada xataa hadduu xifdiyo waa wax dhan wey, inuu ku dadaalo qeyb qur'aanka inuu xifdiyo. Jayid. Qodobka saddexaad, xusnu aladaa, qofku qur'aanka si fiican inuunu akhriyo oo tajwiidkiisa iyo tartiil iyo yacni cod wanaagsan inuu qofku qur'aanka ku akhriyo. Tajwiid iyo tartiil ayaa loo baahan yahay. Qur'aanka in la iska akhriyo keliya ma ah, inuu ku dadaalo qofku inuu akhriyo. Qodobkaasina waa qodob muhiim. Iqra'u alqur'aana kamaa unzila min nabi sal alay sl, qur'aanka u akhriya siduu usoo degay, saasaa la doonaya in loo akhriyo oo loo barto. Qodobka saddexaad, qodobka afraadaan dhehe, fahmu macnaah, qur'aanka macnihiisa inaad fahamto. Soo ma jeed? Qur'aanka macnihiisa inaad fahamto oo aad tafsiirkiisa barato, waxyaabaha qofkuu ku noqonayo uu ka mid yahay ahlulqur'aanka. Saxaabada sheekhaynu sheegaynay, taabici Cabdiraxmaan Asulami, waxa uu leeyahay Waxaan soo gaadhay yidhi saxaabada qayb ka mid ah waxay ahaayeen Qur-aanka toban toban aayadood bay u baran jireen. 10 aayadood buu baran oo xifdiyi, 10-ka aayadood markuu xifdiyo ayuu haddana macnihiisa baranaya. Ya 10-ka aayadood buu xifdiy, kadibna macnihiisu baranaya. Saasay ku wadeen. Marka waxaa la doonayaa qofka Qur-aanka inuu macnihiisa fahmo oo ay dadka macallimiinta ay dadka Qur-aanka barayaan ay fahansiiyaan ardayda tafsiirka Qur-aanka ay u dhigaan, ay fahansiiyaan baa la doonaya. Waxyaabaha hadda dhacay waxaa ka mid qof Qur-aanka inteena badanoo dad aad arkaysaa Qur-aanka xifdisan, laakiin macnihiisa waxba aan ka garanayn. Waa dhibaato weyn, soo maha? Marka ilmaha yaryar in marka Qur-aanka la barayo ama markay dhammeeyaanba in waxaa la doonaya tafsiirkiisana si fiican loo baro. Qodobka u dambeeya shanaad waxaa weeye alcamalu bihi, inuu qofku ku camal falo Qur-aanka. Qur-aan qofku markuu barto inuu ku camal falo, dhaqan ka dhigto ayaa la doonaya. Qof Qur-aanka intuu bartay xifdiyey, si fiican u akhrinaya, macnihiisa garanaya oo aan ku camal falin, maxay taraysaa? Waxba ma tarayso. Wuxuu leeyahay ninkii shaacirka ah: wacaalimun bicilmihi lam yacmalaa mucadabun min qabli cubaadi alwathan. Qof caalima oo cilmigiisa aan ku camal falaynin, waa caalim, Qur-aankii buu bartay, macnihiisii buu yaqaanaa, kumana camal falay, ku dhaqmi maayo. Wuxuu leeyahay waxaa la cadaabayaa gaalada intaan la cadaabin baa isagaa la hor cadaabi. Dadka cubaadulwathanka intaan naarta la geynin oo la cadaabin isagaa ka horreeya. Waa nasiib darro, soo maaha? Iyo khasaaro weyn. Waxaa la doonayaa qofku inuu Qur-aanka haddii uu bartayba uu camal uu ka dhigto oo uu ku dhaqma la rabo. Nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu leey: ina lilaahi ahliina min annaas, Ilaahay waxaa u sugnaaday ehel, ehelo oo dadka ka mid ah. Qaaluu yaa rasuula Allahi man? Waxay yidhahdeen saxaabadu, waa weydiiyeenoo waa kuwama ehelka Ilaahay? Qaala wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: hum ahlu lqur'aani, waa ahlulqur'aanka, ahlullahi, ehelka Ilaahay weeye, wa khaasatuhu, iyo dadka gaarka waa Ilaahay subxaana wa tacaala, dadka uu xushay Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadka uu ka xushay weeye ahlulqur'aanka. Ilaahay ahlulqur'aan ha inaga dhigo. Alxadiidu athaalith, xadiiska saddexaad, can Abi Umaamata radia allahu canh qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: iqra'uu alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Nebi sal allahu alay wasalam waxa uu leeyahay: iqra'uu alqur'aana, Qur-aanka akhriya. Iqra'uu alqur'aana, Qur-aanka akhriya. Qofka hadduu Qur-aanka akhriyo maxaa abaalmarin u noqonaya? Nebi sal alla alay slam iqra'u alqur'aana buu soo maaha? Qofkii Qur-aankii waa akhriyey, waa akhriyey, maxaa abaalmarina? Fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Fainahu isagu Qur-aankii ya'ti waa imanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, shafiican liasxaabi, isagoo u shafeeco qaaday asxaabtiisa, ergeynaya ayuu imanaya. Allahu akbar. Xadiidkii hore ee hadda aan ka soo baxnay waxaa ku cad inay jiraan dad ahlulqur'aana. Ina lilaahi ahliina min annaas hum ahlulqur'aan, soo lama dhihin? Waxaa jira oo ku cad in ahlulqur'aan ay jiraan. Xadiidkanna waxaa ku cad inay jiraan dad la yidhaahdo asxaabu alqur'aan, waa dad Qur'aanka saaxiib la ah. Qof innaga maanta saaxiib baan leenahay, soo maaha? Maqaayadahaan fadhiisannaa, saaxiibadin baan la sheekaysannaa, meelahaasaan aadnaa, wakhti baan ku bixinnaa, soo maaha? Saaxiib buu leeyahay qof walba oo wakhti ku bixiyo. Ganacsigiisa qofku wakhti buu ku bixiyaa, awlaaddiisa wakhti buu ku bixiyaa iyo xaaskiisa. Dad waxaa jira saaxiib la'a Qur-aanka oo iyagu wakhtigooda ugu badan Qur-aanka ku bixiya, ya mar walba Qur-aanka akhrinayo. Qofkaas maalinta qiyaame Qur-aanku wuxuu imanayaa isagoo u shafeeco qaaday, erge ka ah ayuu imanayaa Qur-aanku. Marka waa jaanis aada u weyn. Qofku qabriga marka la geeyo oo uu geeriyado, qabriga la dhigo, Acmaashiisii wan wanaagsanayd ayuu ku badbaadayaa qofka, khayrkii uu samayn jiray. Markay malaa'igtu u soo cararto cadaabka, ayaa salaaddii baa dhinaca midig ka fadhiisan, sadaqadii baa dhinaca bidix ka fadhiisan, acmaashiisii baa isku hareeray. Madaxa ka mara markay is yidhaahdaanna qur-aankii baa madaxa ka fadhiisanay. Ka waran oo ka difaacaya. Marka waxaa la doonayaa adduunkan qofku intuu joogo inuu ku dadaalo wakhtigiisa ugu badan uu qur-aanka u geliyo, oo qur-aanka uu la saaxiibo, oo qur-aanka mar walba u akhriyo, meel walba uu joogo wakhtigiisa qur-aanka uga faa'iidaysto. Ganacsigiisa hadduu joogo qur-aanka u akhriyo, masaajidka hadduu joogo qur-aanka u akhriyo, gaadhiga hadduu wadayo qur-aanka u akhriyo intuu xifdisan yahay. Soo ma jeedi? Si qur-aanku inooga shafeeca qaado maalinta qiyaama, maalintaas la dhiban yahay, la qaawan yahay, la rafaadsan yahay, in qur-aanku inoo shafeeca qaado soo dooni mayno. Waxaa la doonaya inaan akhriskiisa aan badino. Jayid, rawaahu Muslim. Alxadiidu araabic, xadiidka afaraad, can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ina min ijlaali illahi ikraama di shaybati almuslim waxaamili alqur'aani gayri alghaali fiihi waljaafi canhu waikraama di sultaani almuqsit. Rawaahu Abu Daawuud. Abu Muusa Alashcari, saxaabigaas jaliilka ah, waxaa la yidhaha magaciisa Cabdullaahi bnu Qays baa magaciisa la yidhaahdaa. Ilaahay raalliga ka haaday. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: ina min ijlaali illaahi, weynaynta in Ilaahay la weyneeyo waxaa ka mid ah, weynaynta in Ilaahay la weyneeyo waxaa ka mid ah ikraama dishaybati almuslim, in la sharfo oo la karaameeyo oo la maamuuso qof da'ah oo muslima oo islaamnimada ku ciraystay, qof da'ah oo muslima oo islaamnimada ku ciraystay in la karaameeyo, la sharfo oo la weyneeyo waa weynaynta Ilaahay. Waad fahantiin soo maaha? Weynaynta Ilaahay bay ka mid tahay. Wa xaamili alqur'aani, kii qur-aanka xambaarsanaa, laba shardi baa ku xidhan laakiin isaga. Wa xaamili alqur'aani in la weyneeyana weynaynta Ilaahay weeye, laakiin laba shardi baa ku xidhan. Xaamili qur'aankii gayri alghaali fiihi, ka aan ku xadgudbin qur'aanka, qur-aanka ka aan ku xadgudbin, oo yacnii laba arrimoodba way noqon kartaa, guluw aan ku samaynin macnihiisa. Qur-aanku qayb mutashaabihaadu leeyahay, qayb muxkamaadu leeyahay. Qur-aan qaybta mutashaabihaadka aan guluwi ku samaynin oo aan ku xadgudbin macnihiisa ama akhrintiisaba aan ku xadgudbin. Qur-aanka markuu akhrinayo acuudu si macnaha xadgudub aan u akhrin, qur-aanka sidii loo soo dejiyey ee wanaagsanayd u akhriyo. Gayri alghaali, qur-aanka aan ku xadgudbin, waaljaafi canhu, qur-aankana aan ka jeesanin. Waa xaamilu lqur'aan, qur-aankii buu yaqaanaa laakiin kuma dhaqmayo. Waljaafi canhu, aan ka jeesan qur-aankii aan ku dhaqmaynin. Labadaas shardi baa ku xiran xaamilulqur'aanki. Wa xaamilu lqur'aan, xaamilulqur'aankii in la weyneeyo waa Ilaahay weynayntiisa, laakiin laba shardi baa ku xiran: hayra alghaali fiihi, kaan qur-aanka ku xadgudbin, iyo waljaafi canhu, ka aan ka jeesanin qur-aanka aan ku camal falin. Waa la fahmay soo maaha? Wa ikraama, sharfidda iyo karaamaynta in la karaameeyo di sultaani almuqsid, qofka madaxda ah ee caadilka ah in la karaameeyo oo la sharfaaye waa maxay? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la weyneeyo. Saddexdaa qodob waa la fahmay soo maaha? Weynaynta Ilaahay oo la weyneeyo. Qodobka ugu horreeya waa maxay? Ikraama dishaybati almuslim, qof in la karaameeyo muslima oo waayeela oo islaamnimada ku ciraysta, waa weynaynta Ilaahay soo maaha? Xaamil alqur'aan, qof qur-aanka xambaarsan in la weyneeyo.
Laakiin aan Qur-aankii ku xadgudbayn oo ghuluwi aan ku samaynayn ama aan ku dhaqmaynin. Qofkii ku dhaqmayey ee Qur-aanka aan ku xadgudbayn, kaa waa la weyneynaya, sooma? Waa la ikraaminaya. Wa ikraama di sultaani almuqsit, in la karaameeyo, la sharfo, la maamuuso, la weyneeyo qof madax oo caadil ah, cadaalad badan. Saddexdaa qof weynayntooda, saddexdaa qof karaamayntooda iyo sharfidoodu waa maxay? Waa weynaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Abu Daawuud. Jayid. Alxadiidu alkhaamis, xadiidka shanaad, can Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariina. Amiiru lmu'miniin Cumar bn Khadaab, Ilaahay raalli aha ka ahaadee, waxa uu leeyahay rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yarfacu, waa uu ku sarraysiiyaa oo uu ku ciseeyaa oo uu ku sharfaa, bi hada alkitaabi, kitaabka Qur'aanka, aqwaaman, dad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sarraysiiyaa darajadooda oo uu ku ciseeyaa oo ku sharfaa, wayadacu bihi aakhariina, dadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku dulleeyaa. Xadiidkan Cumar bn Khadaab warinaya radia allahu canhu, maalin maalmaha ka mida ayaa Cumar bnu Lkhadaab waxa uu la kulmay saxaabigii la odhan jiray Naafic bnu Cabdilxaaris. Saxaabigaas magaalada Maka ayuu barasaab ka ahaa, barasaab ayuu magaalada Maka ka ahaa. Muminiintuna, amiiru lmu'miniinna markaa iyadaa dee waxaa looga talin jiray muslimiinta magaalada Madiina. Meel Casfaan la yidhaahdo oo magaalada Maka u dhow bay ku kulmeen marka isaga iyo Cumar ibn Khadaab iyo Naafic ibnu Cabdilxaaris oo markaa ahaa barasaabka magaalada. Barasaabka waa la garanaya, soo maaha? Governor soo maahayn? Ha, magaalada ayuu ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, su-aal buu weydiiyey: man istacmalta calaa ahli lwaadi, buu ku yidhi, waryaad uga timi dadkii reer Maka? Ilaa adigii barasaabka ahaa waa halkan aad joogteen, meel Maka xoogaa u jirta weeye, u dhow bay isku arkeen, yaad uga timi, buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: istacmaltu Ibna Abza, ninka la yidhaahdo Ibna Abza ayaan uga soo tegay, buu yidhi, magaaladii Maka, oo ah mawlaa min mawaaliina, addoon ka mid a addoommadayada weeye ninkaasoo magaalada ninkaasaan uga imi, buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: istacmalta calayhim mawlaa, ma waxaad uga timi nin addoona magaaladii dhammayd ee Maka? Markaasuu wuxuu yidhi Naafic: innahu qaari'un likitaab illaah, waa nin qaariya oo xifdisan oo yaqaana kitaabka Ilaah. Wuxuu kaloo ku daray: wa caalimun bicilmi alfaraa'id, wuxuu kale oo yaqaanaa cilmiga faraa'idkana waa yaqaana. Ninkaa addoonka ah darajada Ilaahay muxuu ku siiyey oo waali looga dhigay oo magaalada Maka oo intaa la-eg loogu aaminay? Maxay ahayd? Qur'aanku yaqaano. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaam. Markaasaa Cumar Alkhadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi: ama ana nabiyakum sala allahu calayhi wasalama qaal ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Nabigeena sal allahu alay wasalam waxa uu yidhi: Qur'aankan ama kitaabkan dad buu Ilaahay ku koryeeli, dadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku dullaynaya. Dadaan waxba ahayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankan ku koryeelaya oo kor ugu qaadaya, dadna waa ku dullaynayaa. Xoola haysta oo jaga haysta baa Ilaahay hoos ugu dhigaya Qur-aanka. Waxaad garanaysaan Abulahab oo nebiga adeerkiisa ahaa: tabbat yadaa abi lahabin watabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Waa dullaysan yahay, soo maha? Haa, Qur'aankaa ka warran. Marka waxaa la doonayaa inaynu ogaano, aynu ku dadaalno Qur'aanka Ogaanana Qur'aanka waxa darajada lagu helaya inuu isaga yahay. Yuu darajo u yeelay Qur'aanku? Bilaal ibnu Rabaax, Bilaal Alxabash, waad garanaysaan, isagoo la cadaabayo Umaya ibnu Khalaf nin la odhan jiray ayaa uu addoon u ahaa, isagoo la cadaabayo oo magaalada Maka kuleylkeeda garanaysaan dhagax dusha laga saaray ayaa Abubakar iibsaday. Abubakar baa iibsaday oo xoreeyey. Markuu soo islaamay, islaamnimadaa lagu cadaabayey oo ka noqola lahaa, markaasuu isna waxaa la axadun axad, iyadoo markaa qoraxda ay marayso meesha ugu dambaysa. Abubakar baa xoreeyey. Mu'adinkii Nebiga sal Allahu alayh wasalam ayuu ahaa. Ilaa hadda taariikhdiisa waa laga sheekeeyaa, soo maha? Nebiga sal Allahu alayh wasalam ayaa ku riyooday maalin isagoo jannada ku jira ayuu ku riyooday Nebiga sal Allahu alayh wasalam. Markaasuu subaxii markuu soo kacay nebigu wuxuu ku yidhi, war Bilaalow, jannadan kugu arkay buu, sanqadhaada ayaan jannada ka maqlay, eniyo maxaad samaysaa? Nebi Allah, wax weyn ma hayuu ku yidhi, ilaa marka aan weysaysto weysadaasaan ku tukadaa buu yidhi laba ragcadood. Sunnat lwuduu baa la yidhaahdaa. Markaan weysaysto laba ragcadood baan tukadaa buu yidhi. Soo ma jeedin? Bilaal binu Rabaax oo aad garanaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu kor ugu yeelay oo uu ku ciseeyey oo sharaf ugu yeelay waa maxay? Waa kitaabka Qur-aanka iyo saxaabo badan. Soo ma jeedin? Marka waxaad ogaanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka qofka ku dhegay, ku dhaqma ee xifdiya inuu Ilaahay kor yeelayo. Marka Qur-aanka aynu ku dadaalo insha Allah tabaaraka wa tacaala. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Waxaan dardaarmayaa in kitaabka aynu wada dhammaysano oo insha Allah waktigaa kooban aynu ka wada faa'iidaysano axaadiidtaas ka warramaysa Qur-aanka. Inteennaa maanta soo xaadirtay kitaabada haysta, inaan insha Allah tabaaraka wa tacaala kitaabka aynu dhammaysano. Waaba waqti iska kooban, 6 maalmood oo hadda 30-kaa daqiiqaynu akhrinayna habeen walba. Markaynu ka wada faa'iidaysano aynu kala hadhin insha Allah tabaaraka. Waa ballan, soo maaha? Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.